Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inii wadaa, saxaabe, waxyaabo aan ka faa'iiday oo jeclaysta inaan idinla wadaago. Haddaad taqaanid waa taqaanid, haddaad aqoonin, insha Allah haddaad jeclaystid ka faa'iidayso. Waxaa jira maadaama, maasha Allah, waxyaabo oo aada u fiican ay yihiin oo anagana aan isticmaalnay, ayaan isdhahay asxaabta la wadaag. Maasha Allah, waxyaaba laga sameeyeyna waa waxyaabo aada u fiican. Marka haddaa ka heshaan, insha Allah hakas. Marka inta waxaan ku haysanaa afar shay waaye, waa wax iswato oo sid ah waaye oo madaxa la marsanayo. Marka maadaama caruurta aan mariyey oo maasha Allah oo timaha uga dhigaan, isdhahay asxaabtana oo la wadaag, hadday jeclaysana, hadday ay heli karaaba ha soo gataane. Marka waxyaaba soo gatay waaye. Inta waxaan ku haysanaa shaambo waaye, shaambo oo maasha Allah iyadana oo beela waaye, timaha beela ka dhigaysa. Waxaa laga sameeyey afakaadho iyo subag camal waaye, subag oo muro oo geedaha oo ka baxo oo Afrika laga helo ayaa laga sameeyey. Waa taqaani badankiisa jeclahay ayaa laga sameeyey. Marka magaciisana subagaas intaan igu soo qoraa saa u aragtaan, insha Allah. Marka waxaa laga sameeyey labadaas shay, afakaadho iyo subagaas muro oo geedaha ka baxa waa laga sameeyey oo Afrika laga helo. Marka waxaana muxuu ahaa waan soo gelinayaa subagaas isigoo saas ah oo caagada ku jiro, oo waxaad ka sameysan kartid timaha oo waxyaabahaas timaha laga sameeyaa, timaha u fiican yahay. Subagaasna waa nila soo wadaagaya, insha Allah. Waan dalbanayaa, waan rabaa inaan dalbado, insha Allah nila soo wadaagi doono subagaas uu egyahay saa u aragtaan. Sidaa hadda sawirka ka muuqata ayuu saas ayuu egyahay. Marka caagado ku jirjiriyaa, soo caagada ku jiro ayaa la gadaa. Marka insha Allah hadda soo gato waa nila soo wadaagaya. Middaa marka waa shaambadii, shaambo waaye, timahaad ku dhaqanaysa, waan isticmaalnay, maasha Allah way fiican tahay. Maxaan ku haysanana waa saliidi waaye, ujeedin saliid waaye, avocado oil, maasha Allah iyadana way fiican tahay. Intaas ayaa laga sameeyey labadaas shay leh. Saliida waaye, saliidana timaha ay u fiican tahay, beela waaye. Ada sida saliid oo caadiga ama maho sida kareem kareem ama la ogta, laakiin waa saliid. Marka iyadana way fiican tahay. Waxaa kaloo ku haysanaa conditioner waaye, isaga magaciisa uu qoran yahay. Timaha ayaad marinaysa, waa nafaqa camal waaye, sida nafaqada loo marsanaya camal waa marine. Adi daqiiqadaa ku jooge, daqiiqadahana gadaashiisa ku qoran tahay, inta ku qoran tahay ma ku qorna daqiiqadaha lagu heynayo, sidii loo isticmaalo inta ku qoran yahay. Waxay dhaheen timaha wada mari kulli, meel kasta gargaarsi, ku hey waqti gaaban, aad muddo hadday ugu badan tahay 30 daqiiqo mase adi 20 daqiiqaad ku hayn kartaa, wax ka badan lama rabo, waqti gaaban ay dhaheen ku hayay. Marka inta akhri markii oo soo gadid, insha Allah, meesha informationkiisa inta ku qoran yahay. Marka waxaa laga sameeyey afakaadho, saliid afakaadhaha iyo butterkaas laga sameeyey. Marka Africa Shea Butter ay dhahaan. Marka anaa idiinla soo wadaagaya markaan insha Allah soo gato. Kana waxay dhaheen ha ka dhaqin mid asbula dhaheen, ha ka dhaqin tinta hadaa marisid, isku qoran yahay. Marka waa saliid camal, ha ka dhaqin markaa marsid, insha Allah. Kana waa isagana waa hair mask waaye, tinta oo muxuu ahaaye aa marine, meesha ku qoran yahay. Tinta marine, waxaad ku heyna ilaa asigaas daqiiqadaad ku heynaysaa si meesha ku qoran yahay wixiisa. Meeshaan kan wixiisa ku qoran yahay 3 daqiiqo laad ku heynaysaa, ka badan ha ku heyna, insha Allah. Mari tinta, mari, wada gaarsii, kadib 3 daqiiqo ku hey, kadibna iska dhaq. Isagana maasha Allah aad ayuu u fiican yahay, tinta waxaa ka dhigaa xariir, maasha Allah wuu fiican yahay asigana. Adiga tintaa marine, ku joog ilaa 3 daqiiqo, kadibna iska dhaq. Intaad soo qabaysanaysid alaasha koodii tinta dhaq, nadiifi. Markaa dhaqdid oo inta korkaas saabuun marsanaysid aad sii dhurigaysid ayaad ku haynaysaa.
Markaa mari dhaqdid kadib le mari mari, ku joog muddo aday wax yar leh, 3daas daqiiqo sii qabso daqiiqada mobile wax meel soo saaro oo daqiiqada ku fiirsatid. Kadib iska raacsi, kadibna kan ayaa marsanaysaa. Isigana waxaad ku heynaysaa ilaa iyo aad iska dhaqdid, kan aa iska soo dhaqdid, kana kaasa marinay. Markaas kana iska soo dhaqay, markii iska dhaq 3 daqiiqo kadib waa iska raacsiinay waa bas. Kadib kana aa marsanaysaa. Kan marka aa marsatid ilaa adii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waad ku hayn kartaa insha Allah. Kadib kana baarka ku joogaysa. Dinta wuxuu ka dhigayaan ku dhahay maasha Allah xariir oo ka dhigaya jileec saa markaa u taabatid sakhtita, maxaa la dhahay, sakhti waxay dhahaan oo xariir camal ay kaaga dhigaysaa camal, maasha Allah. Anagaana tijaabinay baroweya, maasha Allah. Nafaqada waa marsana iyo tusinaa saa u isticmaalna wax badan ama ka isticmaalnaba. Kan aadi oo hair mask dhahan beela waaye, maasha Allah, isticmaalnaba. Saa ujeed sidaas u eg tahay, maasha Allah. Beelana waaye. Tinta haddaa maristaan ku dhahay adaa jeclaanaysidbo, waxay kaaga dhigaysaa ayaan ku dhahay xariir, maasha Allah. Wayna jilcinaysaa tintaada, israacaysaa. Markaan jeclaysanay asxaabta waxaas dhahay la wadaag iyagana hadday sidkaan, maasha Allah. Intan yarta is wadato waa in yaroo aada u fiican oo timaha beela ka dhigayo waaye. Haddaa wiigii hal mar aa u samaystay gabdhaha timaha, maasha Allah, waxaan ku dhahay tintooda aaday u qurux badnaanaysa. Shaambadooda ugu dhaqee, shaambadada ku dhaqana, shaambada markaa ku dhaqatid kadib kana marsanaysaa, maasha Allah. 3da daqiiqa le ku heene. Wax walbana gadaashiisa ku qoran yahay, shay walbo meeshaas ka akhriso insha Allah. Inaa arkaysa in kalma ogi. Meeshaas 3 daqiiqa ujeediin, maasha Allah. Magaca wax walbana meesha ka aqri. Hadaa luqada hadaa joogto wadanka Netherland, luqadiisa ku qoran insha Allah. Aad ka heli doontiin ayaan rajeynaa asxaabta. Marka maasha Allah, subagana Africa Shea Butterkaasna aad ayuu u fiican yahay. Wax walba lagu sameeyaa oo timaha oo loo isticmaalo. Waa soo gadanaya insha Allah. Markaa soo gato waan ila soo wadaagi doonaa. Hadda meel walba ay naga xirxiran tahay, laakiin insha Allah bistalna ku sameynaa, dalbanaya. Markaan dalbada la ii keeno anaaba inay tusin doona insha Allah. Sigaras uu egyahay, caagado ku xiran yahay, saartaan u isticmaali karto. Waxyaa timaha oo lagu nafaqeeyaa laga sameeyaa. Marka haddaa Holland joogtid, dukaamada ka dalbo, maasha Allah, meel walbaan ka heleysaa. Magaciisana oo subagaan sheegay, magaciisa intaan igu soo qoraya si u aragtaan. Google-ka haddaa ku qortid wuu kuu soo baxaya haddaa fiirisid, maasha Allah. Beelaayo markaa xasnaa maadaama uu fiican tahay nafaqadan waxaan intan is wadato oo timaha oo ilmaha u marin kartid, maasha Allah. Gabdhaha yararka timahooda dhac ugu siiyaan ku dhahay qurux, maasha Allah. Ani afkaaraha waanba jeclahay iyo maasha Allah subagaan wixii laga sameeyo, subag oo maxaa laayay oo subag caadiga lo'da maaha, waa subag oo muro oo geedaha oo ka baxo laga sameeyey waaye, oo lasoo shiilay, lasoo sameeyey waaye. Subag la-aad ma aha. Marka saas oo la socda, maasha Allah, aadan u fiican yahay. Intaan hadaa isticmaashiin waad ka heli doontiin ayaan rajeynaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Waxyaabihii aan isticmaalayna oo mase aan jeclaysto waa inay lasoo wadaagaya oo waxtar leh. Marka maasha Allah, intaan ayaa maxaa isdhahay markaan isticmaalay na anfacay ayaan isdhahay asxaabta ula wadaag, oo iyagana qofkii heli karo oo wadanka helo ili joogo mise wadamada Yurubtana waa ka heleysaa, waayo kambani soo saaray oo fiican, maasha Allah. Marka intaan ayaa maasha Allah ka helnaa idila soo wadaagayay, wax kale idima wadin, maasha Allah. Asxaabta dhammaantiin aada mahadsantihiin sidaa mar walba ay la socotiin, sidaa mar walba igu xiran tihiin, waan iiga mahadcelinaya. Kommentiyadiinana quruxda badan, maasha Allah, aadan iigu mahadcelinaya asxaabta. Inta subscribe oo cusub igu soo kordhina, maasha Allah, idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, aadana mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Insha Allah waxaa timaha la marinayana waa jecla mar walba inaan idin soo wadaago. Marka mashquul mashquul la iska noqday, ilmihii guriga iska joogo oo maxaan ku dhahay iskoolaadkii online lagu baranayaa, Wax walba cunug kasta waxaad inaa u daartid waaye, kombyuutarkiisa u daartid oo waxaan ku dhahay casharkii laga shaqeeyo oo wixii oo bartid waaye, agta ka fadhiisatid inuu dhedheelo lama rabo cunugaas inta daqiiqadaas oo qadka uu onlinekaas oo wax laga baranayo inaad kor taagnaatid waaye. Marka iskoolaadka way naga xiran yihiin, asxaabta, hadda, laakiin waa la furay. Waxaa loo furay ilmaha oo adi dugsi dhexle loo furay, ilaa kuwa kasii yar ayaa loo furay. Intii kuwa waaweyna way ka xiran yihiin, lama furin ilaa adi bisha dambe meelahaasay dheheen, amar dambe hadii laga soo sheegi doono. Markaas ayaa iskoolaadka si fiican in loo fur laga yaabaa. Hadda dukaamada way naga xiran yihiin oo dukaamada raashinka oo keliya noo furan. Suuq intaa tagtid wax ma soo gadan kartid, dhar ma soo gadan kartid, bas alaashaa inaad dadalbatid lee waaye, bastana ku samaysatid, waa lagu keenaa gurigaaga. Bastalkaas waxaasna waxaa ka fiican simbir inaad dukaanka tagtid, wixii rabtid aad iska soo gadatid ayaa kasii fiican, laakiin welina mana la furin. Insha Allah markii la furo waxaa rabtid gacantaa kusoo gatid, suuqa aadid, soo fiirsatid, kana geliya, kaasa tagay, kaasa tagay, wixii rabtid kasoo fiirsanaya, soo maahan? Laakiin wax markaa bastal ku sameynaysid saas uu ma fiicno, wax walbo ma iska gadan kartid. Inaad fiirisid waaye, in waxa u gadaysid maadkiis u fiirisid, wixii la eg inaad ogtahay waaye, wax walba inaad kontrooshid waaye. Kaas sembere suuqa markii la tagay hadda maadka waa la fiiriyaa, laakiin kastoo isku mid ma aho. Shay kasta isagoo maadki uu yahay ayuu kala weynaan karaa, kala yaraan karaa. Saas ay badanaa u sameeyaan dadka wax soo saaro. Maadki le waaye, laakiin wax yarka way kala weyn yihiin, haddaa ogtihiin. Saas aniga waan ku arkay. Marka ma la isku haleyn karo. Marka saasay tahayna waa la iska dalbanaya, waa lagu qasban yahay in la dalbado, waayo meel walbay xiran tahay. Sidaas darteed ayaa mashquul u noqday, saxaabee. Waxyaabo aan sameeyo oo aan ka karsan cuntooyin waan ila soo wadaa, laakiin isqurxintii weli si fiican ma usoo gelin ayaamahan. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Hadda onlinekii wixii kastoo hadda waan ka baxnay, ilmihii wax ku baranayeen, laakiin insha Allah hadda culeys kastoo naga kala yaraanaya insha Allah. Waxa alla waxay sameynaya insha Allah markaas waan ila soo wadaagaa. Sabti kasto wixii u marsanaya gabdhaha timaha insha Allah waan ila soo wadaagaya. Timahana waa muhiim gabdhaha inaa loo qurxiyo, maasha Allah. Ana waa jeclahaba waxaas qurxinta caruurta loo mariyo, ani marsanayo, kulli dhiirigelin ayay ii tihiin. Marka idinka wax idiin bandhigaa, anigana waayo waan ka faa'iidaysanaya, soo maahan? Insha Allah aadaan mahadsantihiin dhammaantiina, jasaakallahu khayr. Dalabaad insha Allah waxay iga socotiina waan iisoo sameynaa insha Allah, saxaabe. Qofka waxa iga socodsiina insha Allah isla marka igu soo tuuraan jeclahay haddaana mashquul noqonin insha Allah. Aadana mahadsantiin dhammaantiin, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac asalaama.